إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Afatadmacuuna damacaasana ayuha almu'minuun, dadow mu'miniinta ahow, an yu'minuu lakum, yahuud inisin rumeeyan, bimacnaa an yanqaaduu lakum, inisin hengaansiman, muqtadiyan sin eran, saasa damacaase, damacaasanaawa. Yoogoo sifooyinkan la sheego doono iina le dhowr sifayaa lan sheego doono yahuudda, oo sifo kasta lanja iimaankan ku suurowaan fiiri. Walxaal qad kaana fariiqun qolo oo minhum yahuudda ka mid eh axbaaruhum culummadiyo wahan iniyo haayan yasmacuuna kalaamallaah, Ilaahay hadaljeehaani dhiigayan oo fi towraati Towreed dhatiya ka sugun. Macnaa kalaamka Ilaahay oo Towreed ka qoran iyo dhiigayan culimmadiitiyo ogaadayan ka baaran degaayan. Suma yuxarifuunahu, kitaabka Ilaahay ya beeniyaayen, yugayiruunahu bedelaayana, min bacdi maa caqaluuhu, markiyo fahman ka bacdi. Yasmacuuna macnaha lanka yahuudda hiroysadee sheega anseedee Towreediya dhugsidee fahmee baradee madaasa aayadda Ilaahay walkale ka bedelaya markii isu fahmi waadiya safaylan fahm min bacdi maa caqaluuhu yala ey fahimuuhu. Kalaamka Ilaahay markii kor i hoos yo un fahma oo maaragtay walaawun kalaamullaahi oo munazale, Towreed oo munazale iniyay markiyo ogaadeen ka bacdiya maaragtay intii sakiinaha qaadan iyo gooyan iyo haddana qalanjo qaadan walkale ka qoraayan fiiri. Marka lansaase waa karahey muqtadiyan kareewa lan kitaab Ilaahay kor surumay bedeli dadkaasa sin rahayana anka doonten way marna inta macdeen maana. Weliba wahum yaclamuuna yooko e haani ogsan annahum muftaruun iniyo kitaabka Ilaahay ka been abuuradahayaan oo walkale ka bedelohayaan yooko ogsan iyo kitaabka Ilaahay saas weelayan. Lansaasee markay sin daba kahey wayda muqtadiyan san erey anka doontengu maana. Afatadmacuuna hunguriyaayasaana damacaasana ayuha almu'minuun, dadow mu'miniinte, annabiyu wa asxaabuhu, Nabi Muhammad iyo asxaabti sala Allah hadalahay, marna an damacdeen alile an yu'minuu lakum an yanqaaduu lakum, yahuud iniyo sin hingaansamaan oo hasan rahan an hunguriyaayte anka doonten. Walxaal qad kaana fariiqun qolo oo minhum yahuudda ka mid ah culummadiyo iinahaayan yasmacuuna hani dhiigayaanoo dhugsadaayan kalaamallaahi, Ilaahay hadaljay Towreed waay, kalaamallaahi oo fi Towreeti aya dhugsadaayan ha hiroysadee culummadiya walka dhugsadee barade Towreediya barade. Suma yuxarifuunahu yugayiruunahu wa kitaabka Ilaahaya bedelaayan liki taxriif aayadiya walkale lika bedele. Lang marka il adeejay aayad Ilaahay bedeli iyo walkoo weelay ad walkoo akhrisadee anka doontay wa. Suma yuxarifuunahu bedelaayan min bacdi maa caqaluuhu, kitaabka Ilaahay markiyo fahman ka bacda ina taxriifiyaayan wa. Wahum yaclamuuna yooko eh dad cilmi leh oo caalimiin ah. Aniba aragoo haya ila fartiinka geliida ee wal ogsungaad maagi kas an weelayan. Dadki yoo ee wal siinka ogolaadayaana wa how inin qabteen wa maana anka doonteen wa. Waa qolo oo yahuudda ka mid ahaayeen culummadii horta haan ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu Maka ka tabay Madiine seeday, yahuuddina Madiine walka degaayeen. Sifadii nabaga Ilaahay yaa fiiriyan, Nabi Muhammad lan oo lan dhaxaade, tima fayle, oo maaragtay akaxal eh hindho kuulan walsaas oo kale sifadii tis eh, walaagi dhan fiiriyana bedelen. Markii yahuuddii oo jaahiliinta ahaayeen culummadii inseedaan, usmaay nabagii aakhiru zamaan la sheegay kanga siin leeyahay sinba culummadii alleera walaagiyaha biyaayen. Akaxal meeliya may ka qoreena azraq we, hindhooji maaray maaray ini haadaan, lan dawiil eh ini haado weera. Walaagi sifidii yoo bedelenga dadkaha hordhikaan, lankun sifidun leya, malaw, usama eew hesali, yoo bedelen waa, tilmaanti nabaga yoo bedelen. Marka culummadii yooba saas ee, dadkun waa iimaanka rajeeyasaanaw. Qolo kale jarta yahuudda ka mid ah, haddana munaafiqiin ee waa jiraan. Yoona fiiri munaafiqiintiyo. Waidaa laquu, haddii la kulma munaafiqiinta yahuudda, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta, Abubakar say iyo Cumar say hooba la kulmaan, qaaluu ma erahan munaafiqiinta yahuudda, Aamanaa waliin unu rumayni, may rumaynay hee? Bianna Muxammadun nabiyun, Muxammad ini nebi iyo ogolna, wahuwa almubasharu bihi fii kitaabina, kitaabkayna Towreed ee nabagii sheegay ka bishaaray ini Muxammad iye saas aaminsigna leyin. Roob Abubakar se iyo Cumar se iyo asaabtay oo lakulamaan hadaad munaafiqiinta yahuud. Waidaa khalaa rajaca, haddii nagado, bacduhum yahuudi bacdijo, ilaa bacdin bacdo kale, yahuudi shireediyo le meelha ka hiraan, qaaluu may eraayana hani madaxdahay odayaalka yahuuda may leyiin liman naafaqa munaafiqiinta mayn eraayana atuxadithuuna war hoy mu'miniintan ka sheekayaasana nabagii la sheegay usuga latiina mu'miniinta saas in sheegasaana bimaa fataxa allaahu calaykum cilmigii ilaahay siin furi carafakum ilaahay siin baray fi tawraati Towreed dhatee ilaahay siinka baray oo min nacti Muxammadin wa sifadii Muxammad oo ilaahay Towreed siinka sheegay iyo mu'miniinta in sheegasaana way ma inin sheegdan macna nabagii la sheegay kangu ma inta reengu macna wal canaanado hay liyuxaajuukum bihi mu'miniinta siiyo siinka gar helaan wa cinda rabbikum rabbigiina oroodiisi maalinta qiyaama. Ee afalaa tacqiluuna maa isan ma kasaasanaa weeren annahum yuxaajuunakum qiyaamo ilaahay oroodiis hooba la seeda ini siinka gar helaayaan wa isin ley mana erne nabagii kitaabkayna sheegay kan isin mana erne ha may han raha wayten ini siin eraayan meeli siinka gar helaayan may ma oshiidinaa wa ma kasaasanaa wa ma inin sheegdanga leyin. Macnahaani munaafiqnimada suubiya oo yahuudda kamid ah yalla canaanade haddii goono ling labaha war dadkan walba inin sheegdan nabagii oo kitaabadii hore sheegeen kan ee antareen haddii saas ertaan waana isin un rumayna may qiyaamo gudmo ka dhiyaasanaa waleey nabagii la sheegay bal lahaytana mehan raha wayteen malsinka qobsada marba in sheegdanga leeyin. Waidaa laquu haddii la kulma munaafiqiinta yahuud aladiina aamanuu dadkii alle inaba rumeeyeen mu'miniintii asxaabtii nabaga hoobu la kulmaan qaaluu meeraayana munaafiqiinta yahuud aamanaa unu rumaynay Muxamed ini kitaabkana kii sheegay oo nabagii aakhiru zamaan u siiyeen ya rumaynay saase eraayan. Waidaa khalaa rajaca haddii nagado bacduhum yahuudi bacdijo ilaa bacdin bacdi kale haddii nagada qaaluu ma eraayana hani madaxdahay ma eraayana oyo munaafiqnimo unsuubina yahuudnimadii asalka baaga ka ewa ma eraayana liman naafaga han munaafiqnimada suubiyahaya ma eraayana atuxadithuuna mu'miniintii anka sheekoyaasana bimaa fataxa allaahu calaykum wali ilaahay siin furay oo cilme ah oo Muxamed tilmaantiis ah iyo mu'miniinta in sheegasaana wa liyuxaajuukum siyo siinka gar helaan. Allaamu lisayruura laamu lcaaqiba walere yacni ini aranta nagadaasa ugu dambaysta ini nimankan siinka xuji helaan nagadaasa madaransan idin ma inin sheegden wa liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum rabbigiin oroodiisi siyo siinka gar helaan iyaanka sheegasaana wa yacni aranta cirbte inisaas nagadaasa madaransan idina wa. Ee afalaa tacqiluuna may makasaasanaa annahum yuxaajuunakum idaa xadastumuuhum hooba isaga in sheegdan qiyaamo inisinka gar helaayaan tanyadahay timahay ma dareensaniide maysan daare way inin sheegdan macna ay qiyaamo lasinka gar helne oo nabagii la sheegay hooba iyo mehan raha wayteenga lasan ere meela baxarka galaasanga leey teed ilaahay meeray ayaluumuunahum yo dagaalayan miya oo ma inin sheegdanga leyina oo walaa yaclamuuna ma og miya ana allaha ilaahey yaclamu ini ogyaa maa yusiruuna walayo qarsadaayaan oo siroysadaayaan iwa maa yuclinuuna walayo hamuujisadaayaan lamadaba ilaahay ini ogyi wa oo dadkan mu'miniinta marka iska qaryaasan inin sheegdan latin ilaahay may ka qarsan alere wa ana allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun ilaahay may ma ogaa walayo siroysadaana hooska ku shubaan ee waliyo bankaan dhigaan ma ilaahay may ka qarsoon we kolley kolley qiyaamo qoorta lasan haayo maa yukfuuna walayo qarsadaayaan iyo wamaa yudhiruuna walayo hamuujiyayaan wa min daalika arrintaasu nabamama sifadiisii ah oo fa yarcawu can daalika qaryowkaasihi ka reebtoonadeen way sidiiba mayba leeray wamahmaa takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalahaa takfaa cala annaasi tuclamiya lere walkasta wali dhabeece oo qofka leeye sakasta USA anqariye oo ama maaragtay adakin qarsoonta usu leeyi wal ogaadee le wamahmaa takun cinda mri'in min khaliiqa wain khaalaha haba an maleeye Takhfaa cala annaasi, dadka ininka qarsoomasa, tuclami wal ogaade leewa. Laga maaragtay wala dubgire lile hamiin leelko hakee moorodada gale dharaanti sabee lan ogmale raabti ho waa ka bari marile heblow dubguriya lile lanki sheegay adale sheegba. Haddana walaaya isku dhaafay lanki toobi maha. Haddana maylile kiintahay walaay dhaafay haddana. Reed wal alla wali ad ete se kasta markeedan qarida oo maaragtay dadkaadan ka qarida wal ogaade le. Wain khaalaha takhfa cala annaasi tuclami lewa. Ayaluumuunahum degaalayan miya oo walaa yaclamuuna ma og miya ana Allaha Ilaahay yaclamu inii ogyaa maa yusiruuna walayo qarsadaayaan iyo wamaa yuclinuuna walayo hamuujiyaan Ilaahay inii ogyi maayo maku warqabaana wa. Wa minhum yahuudi wayba ka mid haaday ummiyuuna haddana qolo kale way. May lahanin sheegay culimmadii sifadii lahaayeen walahanin sheegay munaafiqiintii walahanin sheegay maatadii oo fiiri cawaamtii oona fiiri. Wa minhum yahuudi way ka mid eh ummiyuuna haano cawaam eh. Ummi may leray lan sidii aadiska dhali lere ummi mansuubun ilaa ummi aadis balang nisbay fiireed ummi si aadiska dhali way laa yaktub walaa yaqra walma akhriya walna ma qoraa ummiya lere. Marka Yahuudda way leeyna dad oo ummi ee cawaam eh laa yaclamuuna alkitaaba kitaabka Towreed ee an goradaana cilmo inin lahayn ilaa amaaniya yididiiliyaalo oo yo ictiqaadiyan maayo. Amaaniyada may kala nagdaasa ilaa amaaniya mujarada tilaawa qur'aanka laftis oo la akhri. Saduuna maalimiintan badan yin marnay maalin jaahil oo kale leewahay ilaa amaaniya tilaawadii qur'aanka akhriya waa ku shilulolo way qur'aanka akhriya laakiin laa yaclamuuna alkitaaba tafsiirahu wa kitaabka tafsiir iyo makasaway. Sa hadda nimanka mooryaantan badan marnay intii baabuurka iyo sugayaan wal subiya lile guridiyo balyaal ho baabuur ha galoona subugii wal roojiye. May suurgale aayadda inku damboyta markii baabuurka kuwayo qaadaayeen inay burcadnimadii iyo jidgooyada ka hadalaas laakiin ma kasaayan laa yaclamuuna alkitaaba allasho alla waa isku subyahayo ilaa amaaniya mujarada tilaawa akhriin bes ee mawal kale ma kasaayan. Reed reeunkan ma eraayso aw maalin may leraay aadis makroma leraayso. Wa minhum yahuudi may ka mid eh ummiyuuna dad cawaam ahoo laa yaclamuuna alkitaaba kitaabka oo Towreed eh fasiraadis an kasaan macnaajii ma kasaan masaakin wa ilaa amaaniya laakiin yactaqiduuna may aaminsanyiin amaaniya yidadiilyaala oo walba unka qoynaan ama amaaniya may kala nagdaase mawaacid oo abawteedayna nabayaagii hore oo naba Yacquubsee hanin ballan qaadeen oo kale wal eh talaqowha min ru'asaa'ihim factamaduuha may ka mid eh yadidiilkaas ama amaaniidaasi yoo aaminsanaayeen waxyaabaha yoo aaminsanaayeen Yahuudda may ka mid ahaayeen lan tamasana naar ilaa ayaama macduuda maalamo yar laylan yahuudi naar ka jareewa. May kale ka mid ahay lan yadkhula aljanna ilaa man kaana huudan ow Nasaara ilaa amaaniya wa yadidiil walbanka qoynaay lan yahuud un hayna janna ma galaw iyo walaagasa maaragtay cawaamta aaminsanaayeen ama abowsay banuu huriyan un naar ma aragaana iyo wa inhum maahum mahaana Yahuudda ilaa yadunnuuna haani maleeyayan lay haadeen macnaha yahuuddan oo cawaamta eh Nabi Muhammad diidowshay mala lay haayeen mayo cilmo maleogda masaakin alwa. Wa inhum maahum mahaana fii jaxdi nubuwati nabiyi nabaga nabanimadiisa inkirowshe ilaa yadunnuuna dannan mala haani maleeyayan lankun Muhammad naba ma eelayla saasay qobsadeen walaa cilma lahum maato wayo cilmo male laakiin mala lay masqantiyo ka hayan bis. Marka dad cawaam eh hoosaas ee waa jiraan wa. Dee cawaamta haddii rogdana saasoo kale walaa maaragtay lansha sheegay lay haystaan ogday oo kale ma hayan wa inhum ilaa yadun ama et aw shaahilba sheegay ama et lay walaa. Faweylun shiddatu cadaab cadaabo eed an daran liladiina haana yahuudi an sugnaaday haddana qolo kale yahuudi ka mid ah fiiri yaktumuuna alkitaaba yaktubuuna qoraayan alkitaaba qoraali qoraayan biaydiihim gacmoosha waa ku qoraayan waljarame umar biaydiihim hooba la kari walyoole Abu suubsadeen wa macnaha. Suma yaquuluuna wayaraayana maatadan leyiine haadaa qoraalkun buugun arag haytana haa min cindillaahi yaleyn kitaabka Ilaahay hadijay Towreedo ma in weeleen liyashtaruu bihi iniyoo ka gadadaanoo samanan qaliilan adduunyo yar inay ka gadadaan wa. Haddii samanan qaliilan a leeray kitaab qur-aanka haddii beesa badan adakeelaasa dhowrka 100,000 doolar adakeelaasa wal gadado koray qur-aanka Ilaahay maya wa.
Thamanan qaliilanta may laka wede? Addunyo laka wede sidiyaba. Addunyo hooba aakhara lan bandhiga maylay nagadaase thamanan qaliilan. Binasi qowlihi tacaalaa, qul mataacu dunyaa qaliilun way. Ri thamanan qaliilanta maybo kitaabka Ilaahaya addunyo ka gadadaayan saasa laka wede. Madii gurigu mujay beesee laka siyoona addunyo le maa kitaab Ilaahay ada ka gadatiilay maa thamanan qaliilan le wala yatama le. Liyashtaruu bihi kitaabka Ilaahay iniyo ka gadadaano thamanan qaliilan addunyo ini ka gadadaan lay dhe marka. Addunyo ini ka gadadaan daraadatiya. Kitaabka Ilaahay yaa maaragtay la lacagaysaday laka beese laka weeldhadaay wal gadadohay. Fawaylun lahum may baan sugnaaday waade mimaa katabad aydiihim gacmoosho walay qoreenoo wal kitaab anhaaniya kitaab ereen ogda horta qoraalkaasayba jahaname ka galaan qoraalka naftiis baa layska haay. Haddana waweylun lahum waadiya haddana yoo un sugnaaday mimaa yaksibuun hoolayoo meelo ka kasbadeen haddana. Yacni nimanka culimmada Yahuudda ka mid ah yaa may weelayeenahan meeli sifida nabaga maalan akxalul aynayni yaan qornayti nabaga. Nabi Muhammad lang hindho kuulungu usumaana unkuulunay nabaga hindho kuulunay. May ka bedeleena azraqul aynayni. Nabaga aakhiru zamaan ini sahaado lang hindhooje hindho maaray maaray ee weera. Maanaa may weelan marka culimmadii may leeray sanad tooba dhammaada may la siyaay beese wal ziyaare aawowahay ogda walaa lahan aruuriyay garaan. Ziyaarti aawo wala lahan kuusay. May sareena marka culimmadii cugda eh haddii lanku Muhammad ee isin rataan ama walaagay siinku gohaya. Tii daraadatiya waa bedelen sifidii naba walkale ka bedelen. Marka qoraalkaasiyo qoreenoo sifidii naba walkale yo ku qoreen beesadaasiyo meelo ka aruursidaayaan jahaname ka galaayan alile. Liyashtaruu bihi iniyo gadadan qoraalkaasay tamanan qaliilan addunyo yar yaan bedelen sifada nabaga. Faweylun lahum waada naaradayo un sugnaaday mimaa katabad aydiihim gacmoosha walay qorti daraadiya. Waweylun lahum waada naaradayo un sugnaaday mimaa yaksibuun maalka iyo meelaha ka kasbadeen daraadiis wa. Waqaaluu meereena nimankii reer Yahuud haay lan tamassana naaru naar mana taabadaaso ereen. Ilaa ayaaman maalamyaalo oo macduudatan la tiriyey qaliilatan yar oo 40 40 gee ah muddata cibaadati aabaa'ihim alcijla wa. 40kii bere oo abowteediyo dibiga caabudaayeen 40kaasay naarna taabadaas eren. Kabacda muslimiinta naarta la wareegeen oo kale saasa kuwidanyo. Qul lahum andha yaa Muxammadu nabi Muxammedow mayn eraase attakhadtum isin weeldhateenaa cindallaahi Ilaahay oroodisa ahdan ballanku weeldhateenaa bidaalika arrintaasi inii 40 berley naar ka jaraasaan ballan ee ya Ilaahay oroodisin yaale wa. Oo falan yukhlifa Allaahu Ilaahayna ma baajiyaayo oo ma guub weelayo cahdahu ballinje ma jara way ballan saase. Am taquuluuna bal taquuluuna wayba sheego haytana calallaahi eebbaweyne hejey maa laa taclamuuna walaysan un ogayne iyo ka hadaloo haytan wa. Balaa ee tamasakumu naaru naara siin taabadaasa oo wa tukhladuuna fiihaa naarti dhatiye oo la siinka waariye waleere ka jaraasan weligin. Sidii eebbana man kasaba lankii shaqaysado isin leyma ee manta waa isim mawsuul wa. May ka mid ataa min alfaadi alcumuum lan alla lankii shaqaysado wa. Yahuud iyo kheer. Sayi'atan ey shirkan xumaato oo gaalnimo likwedi lankii shaqaysado gaal nagada sitin oo kale. Wa axaadad ha gooba goobayto bihi manka khadii'atuhu xumaatadiisiyo gefjey way. Khadii'atuhu oo bilifraadi la akhriyo xumaatadiis ama khadii'aatuhu biljamci la akhriyo. Ey istawlad calayhi xumaatadiisii korjey ka qaalib nagad oo wa axdaqad bihi ha gooba goobayto min kulli jaanibin way. Yacni xumaatadiiya oowa gelidayso dhatta ka jara waay. Waa sidee marka sidaas mayligweeda bian maata mushrikan wa. Lanka hadiiba gaalnimo ka dhimada wayba waa xumaati bartankan ka jar usu dhon moori ka jar oowa ka jar maana. Kaas ay mashe malew. Laakiin lanka hoba gaalban hayno ahlu macasiile iye lakiyaaba kaas ay mashe ini hel. Laakiin lanka haddii mar gaalnimo ka dhimada maaha fa ulaa'ika asxaabu naari wa. Dadkaasoo gaalnimada ka dhimadeen reero naaredu hum haan yoo e khaaliduuna fiiha naarta dhatiya waa ku waarayan maakithuuna fiiha abada weli shooba naarta ka nagaadayan.
Marka lan alla lankiiba gaalnimo ka dhimada wayba waa ahlu naaru, waana naarta ka Waare. Marka maylka dareemay aayadda, haddii lanka gaalniman ka dhimana lan ahlu tawxiid ee wahay, laakiin asxaabu macsiye eh, yani dembi kale leh, laakiin gaal mahayna maaha. Kaas hoo naarta seedona, wali dembishay leh hoo naartaha ka jaroona, akhiiran lankaas ay madeele. Laakiin lan gaal e maaha, fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduuna. Waqaaluu meereen nimankii reer yahuud ee, lan tamasana naaru, naar mana taabado doonto, ilaa ayaaman maalamyaalo oo macduudatan la tiriyey, ii qaliilatan ka wedan tirsan oo 40 biri ah. Qul lahum andhaa attakhadtum isin weeldhateen miya cindallaahi ilaahay oroodisa ahdan ballan oo laysku huba ya bidaalika arrintaas ilaahay oroodisin yaale waay in 40 biri lay naarta ka jaraasaan. Oo falan yukhlifa allaahu ilaahayna ma baajiyaayo, ma guub weelayo ahdahu ballanshay, ma jara way ballankaas. Am taquuluuna, bal taquuluuna way, mayba ka hadaloo haytana calallaahi eebbiweyne hejey maa laa taclamuuna walisin un ogaayna oo 40 naar ka jiraana tee. Balaa e naartiisiin taabadaasa weli waana walsiinka waariye weligiinka jaraasan. Man kasaba lankii shaqaysado sayi'atan gaalnimo ey shirkanga lakuweda shirka lankii shaqaysado ilaahay walkale la aabuda. Wa axaadad ha gooba goobayto bihi manka khadii'atuhu xumaatadiisiyo gefdhii gaalnimadiisina ha gooba goobayto oo soo miilka baa un lahayna. Fa ulaa'ika ahaan yoo e asxaabu naari reere naareedu dadka yoo e hum aan yoo e khaaliduuna fiihaa naarta dhatiye iyo ka nagaadayaan waay. Waaladiina akhyaartii aamanuu alle inaba rumeeyeen wa camiluu assaalixaati acmaalo fafaylan camal faleen ulaa'ika asxaabuuljanna dadka yoo e yoona heere jinnaadu hum han yoo e khaaliduuna fiihaa jinnaado dhatiye ya yoona ka nagaadayaan. Waana lankii ilaahay rumeeye oo nabajay rumeeye oo kitaabadii rumeeye oo qiyaamo rumeeye waana camal faylana camal fala waliba farad ee wali sunno ee kheer ee basuubi lankaasay sunantiisu ka dhimada lee waay. Ulaa'ika asxaabuuljanna waay dadka yoo eyoon reere jinnaado. Marka jinnaado mayla kaseede iimaan waay, naartana mayla kaseede gaalnamo waay. Reertiifadaas farta ka daaroy. Ulaa'ika asxaabuuljannati dadka yoo e reere jinnaado hum han yoo e khaaliduuna fiihaa jinnaado dhatiye ya ka nagaadayaan waay. Waayahay, wadkur xus nabiyow id waqtigii akhadnaa unu qobannay miithaaqa bani israa'iila banu israa'iilkii ballansho unu qobannay fi tawraati Tawreed dhatiye unu kala ballannay. Waqulnaa lahum banu israa'iilkii mayn ernayhin laa tacbuduuna ma aabudaasan bimacnaa an aabudeen oo kale waada laa tacbuduu oo kale way khabarun oo bimacna nahyi waay. Laa tacbuduu an aabudeen ila allaaha allawiine maahane axad kale an aabudeen waay. Wa axsinuu bilwaalidayni labadiisiin dhaleenna ee maaragtay ixsaan anfala ixsaanan samafal waay anfala waay. Weli wa axsinuu bilwaalidayni yalari hadda fiiri ba'dan oo bilwaalidayni ka jarta maylare baa'ul ilsaaqi lera ixsaanka oo aada i aawka ada naftata galantaanku suubiya la keleeyay naftata la baashar waay hunguri aamowsho gogoosyo dhaaysijo maaragtay ada naftata galanta laakiin cayaal la inka hadlaaytay oy awooda wala siidanaa iya awooga hunguri injeyta iyo malan baahan ada naftataa la faday inaad hubsato. Wa axsinuu bilwaalidayni labadiisin dhalegna ixsaanan samafal unsuubiya way. Ixsaanka waalidka macnaa way boo wali karaankaa eh oo ilaahayba kii la ogyo oo kheer eh dogaalka hijo ini ada an hakran way wali tabartaaba eh. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Xumaatida hijeena ini habba yaraate wal yar xumaate eh dogaalkaadan ku suubina iddogosorjenahaada. Wadil qurbaa dadka oo qaraabada an saaxibeena ixsaan an falaa waay. Aada iyo aawka ka bacda wali qaraabo eh walaanyoga eediyaalka abtiyaalka wadil qurbaa yoona ixsaan an falaa waay waleed maarteeda ka dhaanta. Walyataama awlaada ogoonta eh eena ixsaan an falaa waay. Yatiimka wayba unug yaroo aawshay dhimadii u macnaha bini'aadamka hooba leedahay unug yaroo aawshay dhimadii.
Walmasaakiina, dadka danyarka eh oo muslimiinta masaakiinta eh, ina ixsaan an falaawa. Waquuluu linnaasi, dadkana an era, xusnan, qowlan xasanan, hadal wanaagsan. Yani dadka macnaha hadal faylalayka la hadalaawo, hadal oo fuxshi eh, qaabdare eh mal ogol. Oo min alamri bilmacruufi, wanaag farow eh, wannahyi can ilmunkar, xumaata reebow eh, wasidqi fii sha'ni Muxammadin, Nabi Muxamed arrintiisna ku run sheegaa lari Banu Israa'iil. Warrifqi bihim, dadkina liin dhimrii ewa. Macruufkaasi maaragtay inaad farto, munkarka ada reebto. Waquuluu linnaasi xusnan, tasaas wa. Macnaha dadka nebidaada la warsato, xaalada see'ata, caafimaadka sii, assalaamu calaykum, waquuluu linnaasi xusnan. Wa aqiimu salaata, salaada toosiye, saasa lakala ballami Banu Israa'iilka. Wa aatu zakaata, zakadina gududa oo masaakiinta siiye. Faqabiltum daalika, ballankii usugahaay oggolaatenga leri Banu Israa'iilkii, hayee watareen. Summa kabacdii tawallaytum, jeesiteen, acradtum, jeesiteen, can ilwafaa'i bihi wa ballankii oofiyow jeeka jeesiteen, ey aabaa'ukum alakuweda. Dadka ballankaas hore oo Ilaahay la galaay horta Banu Israa'iilka waqtigii nabaga roogiya abowteediyo wahay, abowteediyo waa ballankii ka jeesideen wa. Summa tawallaytum bimacnaa tawallaa aabaa'ukum alakuweda, aawteedinga jeesideen. May ka jeesideena? Can ilwafaa'i bihi, ballankiiyo Ilaahay la gali oofiyow jee aawteedin ka jeesideen wa. Ilaa qaliilan minkum min aabaa'ikum, dad yar oo aawteedin ka mid e maaye. Wa antum isinga lere marka Banu Israa'iilka haddi roogo, nabaga waqtijay rooga, isin haan haddi rooga isin atingna mucriduuna canhu, ballankii isingna ka jeedanga lere, ka aabaa'ikum wa. Aawteedin ba anta kor ballanka ha buriyeen, isingna maaragtay ballan buriiskiya ka jartanga lere, haan haddi roogan Banu Israa'iilka awaada. Rid wayb waa yooyo aawteediyo mayliya sidii waraabagii leeraay laba gooyi iyo la qabo oo kale waa. Waraaba aday arday koo neefka ha burya, labaga reed ee ku qobda, koonaha hor surmiya hanahiye. Kan saadaha hor surumaya i kan laba qobadaha isku mid lay lamaadiyo, laba gooyi la qabo balere. Marka dagaalkii hor ballankii ha buriyeen, isagna la qabtan lay maanaha. Wadkur, xus nabiyow, id waqtigii akhadnaa una gobanay miithaaqa bani Israa'iila, Banu Israa'iilkii ballansha una gobanay, oo waqulnaa lahum unan ernay, laa tacbuduuna, ma aabudaasan, bimacnaa an aabudeen waay, ila Allaha, Ilaahay weyne maahane axad kalen aabudeen. Horta inti xaqi ada la kiileeyi, ma inka horeeye xaqi Ilaahay oo cibaadada eh, usilka mari fiiri, laa tacbuduuna ila Allah. Mahakiiga xaqullaahi, mahakiiga xaqulwaalideyn fiiri, an ishkur lii waliwaalidayka. Wa axsinuu bilwaalidayni, lamadiisan dhalangna ixsaanan, wanaag an falawe, wali tabartin an hagraten wanaaga. Walyataama, ogoonta iina wanaag an falawe. Wadilqurbaa, dadka qaraabada eh iina wanaag an falawe. Walmasaakiina, dadka danyarka eh iina wanaag an falawe. Waquuluu linnaasi, dadka an era, xusnan, hadal wanaagsan waay. Hadalsan weyni roobta sitay la eraayo. Hadal faylale dadka kala hadala. Wa aqiimu salaata, salaada toosiye. Wa aatu zakaata, zakadina masaakiinta siiye. Faqabiltum daalika, hayee watareen, ballankaas oggolaateen. Summa kabacdiyaa tawallaytum, jeesiteen, ey tawallaa aabaa'ukum, abowteedinga jeesideen, can ilwafaa'i bihi, ballankii oofiyowjiya ka bahen dagaalkii abowteedin haayeen. Ilaa qaliilan, dad yar oo minkum, ey min aabaa'ikum oo kale, dad yar oo abowteedin ka mid eh maaye. Wa antum isin Yahuudda haddi roogda mucriduuna wa etin, isin haani ka jeedo canhu, ballankii hejey, isingna ma ogoliidin way, ka aabaa'ikum, sidii aawteedin oo kale. Waid akhadnaa miithaaqakum, wadkuruu, xusuusta Banu Israa'iilow, id waqtigii akhadnaa miithaaqakum, ballankiin unu qobanay waay. Oo waqulnaa lakum, unu siin ernay, laa tasfikuuna, madeediyaasan oo indeedideen lakawada diyaan, indeedideen, dimaa'akum, dhiigyaalkin indeedideen. Bimacnaa ad haddii ad hadalan walaalka ada diloo dhiiggeeda habiide, may lamida taadoo dhiigga habiidi oo kale waay. Laa tasfikuuna dimaa'akum ale Banu Israa'iilkiyaad war dhiigin indeedideen, inis dileen macnaha. Laa turiiquunaha, dhiigyaalkin indeedideen, Biqatli bacdikum bacdaa, bacdigin oo bacdi kale dili waad inis didileena leeri. Ballanga ini maartay isin inis dilna haa weere. Walaa tukhrijuuna imbiidenga leeri anfusakum nafyaalkiini bacdakum min diyaarikum idoogin inka biiden wa. Dad deganow banu Israa'iilka ka mid eh buulayaaljo degan intaysan ka duulaan gahootanku weelan baraka idanga leeri. Laa yukhrij bacdukum bacdigin ay biinay bacdan bacdo kale min daarihi idis ay ka biinay wa ay lis qaxiinay ay lis barakiciinay maana. Suma aqrartum ay qabiltum daalika arrintiyeeda hayti oggolaatena hayeewa teren. Weliba ballamada may kale ka mid hayay lan banu Israa'iil ka mid eh oo laha qafaalay hooba isin aragdangna inii isin furutaanoo maaragtay lankaas odoonnimadaasi isin ka biidangna taasna ballan haytiyeen. Yo inii maaragtay iniyo inis dilne iniyo inis barakiciine lankii qafaal e yo aragangna yo qafaalnimadaasi yo ka saaran oo xoolajo ku furudan. Suma aqrartum qabiltum daalika almiithaaq qodobadaas oo ballanka ee oggolaateen. Wa antum tashhaduun isin haddi banu Israa'iilka haddi roogona maraga keetin alar ini ballankaasi jira isinba maraka ewa. Kabacda may suubeen markiyo Ilaahay marki intaas ballan ee dhah maray iniyo inis dilna inis barakicina oo yo has furudan kabacda fiiri wali suubiyeen. Suma antum isin wa banu Israa'iil eh haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow oo banu Israa'iilka ahow taqtuluuna anfusakum waako isdiloo haytaan wa naftiinga diloo haytaan wa. Yacni lan walaalka eh hoobada dile adoo isdili oo kale biqatli bacdikum bacdigin dilowjo bacdan dilahayaa iska diloo haytaan. Wa tukhrijuuna haddina biyaasan fariiqan qolo oo minkum isin siin ka mid eh min diyaarihim idooshoo ka biyo haytaan isbarakiciyo haytaan wa wal gubahay buulyaalkii bakaaroy wal gubahay. Tadaaharuuna xaalaysinkoo iskaalmaysadaasano calayhim haan la barakiciyaw korsho bil ismi dembe macsiye iyo wal cudwaani dulme iyo ollaytunwa. Lama qabiila lisqobsadee qabiilkoo la barakiye isbahaysi laka dhowe oo dulme eh macsiye eh. Wain ya'tuukum haddii sinkooyan banu Israa'iilkii usaaraayoo ko qafaal eh lan banu Israa'iil ee qafaal eh hooba aragdangna furudaasan beesi dhiibasan. War lankun shalayba dilaasay buuladiis adiha gubtay gahooti ka weelay awlaadis iriidun waa fadhiyaana haddana geeka qafaala furude ma in letuwe maslee badooga ma indile oo aad maaragteen barakeeye. Walhal huwa xaalkiyo shaanigana useeya muxaramu kii la xarimay calaykum isin korkin ikhraajuhum nimankaas inaysin idoojo ha ku buriidanna waaba xaaramasinkaayti ha buriidan ha qaxiidan ha dilin kabacdi kii qafaalay haddana furudaana latiin way mislewa. Marka way bal sheegahin banu Israa'iil oo degaasay Madiine degaasay niman Qurayda la eraay may isbahaysi lahaayeen Ooswa niman Nadiir la eraw oo Yahuudda ka mid ahna Khasraja xulufo lahaayeen. Haddii Oos iyo Khasraj dagaal maaragtay oo dhati oo ka dilaaco oo dagaalamaan qolo kasta may hakabaasahayn qoladii iyo isbahaysiga lahayti. Marka may dhiyaase lan Yahuuda safkunka jara lan Yahuuda dhinigaaska jara ini isu dile oo baraka iyo oo maaragtay guryaalji isu gubowa. Haddii Yahuudi dhinigaas hayte laha qafaale usu aragoona furuday beesi ka furude. Markaasa may lere isan dadkun geeradba dilaasena waana baraka iyaasena may beesanka furutanga lere hadda oo yani qafaalkun ka furutan. May raayan umirna bilfidaa ininu furuna walna fari diintayno dhikaasuwa. Mayn dilaasen waay mayn la dagaalamaasen mayn la dagaalamaanay xayaa'an an yustadalla xulafaa'unaa waay. Carabtan unu isbahaysiga ana ay la dullaaysinay daraadiya waa an la dagaalamaanay kiya. Laakiin beesi dhiibowka carabtan unu garabkayna ee dullumanka jara waay. Laakiin hooban un dagaalagna carabti unu maaragtay isbahaysigahayna ya la jibiye wal dullaayside. Marka dadkii unu garabkaynaha isbahaysigahan intii la dullaayside fadi diintayno berberaana eran. Laakiin beesi dhiibowka maaha dullumaka jaro eren taas beesada saasaan dhiibana eran. Markaasa Ilaahay maray qaala tacaala Ilaahay maray afatu'minuuna banu Israa'iilow rumaayasaana bibacdi alkitaabi kitaabkii Towreedhay birkoowa rumaayasaana waa leeray. Oo may ka mid ah birkiyoo rumaayeen madafurushada dhiibowsheewa. Wa takfuruuna bibacdin birki kaleena ku kufriyaasana isdhexyowkiyo isdilowg. Haa ku isdiloo haytaan waan isbarakiciyo haytaan kitaabkiina ma ogolaana ku kufriidan.
Marka kitaabkii berkoowa rumaayasaana oo alfidaa ah, furusho dhiibowka ah. Wa takfuruuna bibacdin, kitaabkii berkoona ku kufriyaasana, alqatlu walikhraajna ku kufriyaasana. Ilaahay maray, famaa jazaau man qof jaazintiisi mahaana oo yafcalu daalika arrintaas suubiyaayo minkum isin siinka mid ah. Laakiin kitaabkii berkooley ku rumaayay berkoonima ku rumaaya wera abaalmarintiis ma ah ilaa khizyun, dulle daraawlay korshe ewa in Ilaahay dullaayo addunya aakhiraba dulle Ilaahay kiridawa. Fil xayaati dunyaa, noolalun addunya ini Ilaahay ku dullaayo lay jaazintiis ewa. Marka hadda muslimiinta meel kastiyo roogaan dhibaatadun hadda kor saaran may jara lileeyin kitaabka yaa mal wada haysada. Ilaahay ma era yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan er Ilaahay. Islaamnimada dhammaantii qobsadaa waa. Islaamkii birkoo birkoowa nagadi. Ilaahayna ma eri lankii islaanjay birkoo birkoo nagada jaazintiis ma e ilaa adduunyaadan la dullaayay maahane. Hadda rafaada laka jar adiib aragti. Waqad khazuu nimankii Yahuudda ay dullaawena biqatli Qurayda, nimankii Banu Qurayda leeraay hal maalanga Madiine maylaka dilay 700 oo gaashanqaad ah. Awlaadi bilaangna wala qafaalade dulli kadhii wacna. Wa nafyi Nadiir ila Shaam, Banu Nadiirna yoona may lamburiya oo qahooti lankuwale ara Shaam hejee lamburi. Wa darbi ljizyati cala albaqiyati albaaqiya, inti kale hertiyo kamidana oo Khaybarahaani degaayagna gabari korjo la saarayoon gabari laka qaaday waa ko Ilaahay dullaay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaam, yuraduuna way ballinnaga doonee ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka anka daranaan badan keewhe cadaabu jahannama wa. Wamallaahu Ilaahay macbuude mahaana biqaafilin allihii moog camaa yacmaluuna, nimankan Yahuudde walayoo suubiyaayan Ilaahay ma moog wa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabkii kin berkoowa rumaayasaana oo alfidaa ee furushadii ah, wa takfuruuna bibacdin, berka kalena ku kufriyaasana oo isdilowki iyo isqaxiyowki ah. Famaa jazaau man qof jaazintiisi maane yafcalu daalika arrintaas suubiya oo minkum isin siinkamid ah oo lankii kitaabkii berkooley ka dhagamay berkoonima ka dhagama wera jaazintiis mahaana ilaa khizyun dullillaywu fil xayaati dunyaa, noolalun addunya iinuusu ku dullaawo rafaadku la kuluma. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yuraduuna way ballignaga doonee ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kanka daranaan badan oo cadaabkii jahanname eh. Wamallaahu Ilaahay macbuude mahaana biqaafilin allihii moog camaa yacmaluuna walayoo suubiyaayan. Ulaa'ika haana siyow oo kitaabka berko rumaayano berko ku kufriyeen aladiina haane way ishtaraw alxayaata addunyaa, noolalun addunya ha iibsideenoo bil aakhirati aakhira ha ka iibsideen wa. Yacni aakhiradii inti suug lijeey iyo may laha ka bedelide adduunye laha ka bedelide. Oo bianna aatharuuha adduunyadii iniyo dooradeen wa calayhaa aakhara yoo ka dooradeen aakhara ma fadaano adduunye fadaano eren. Shiid falaa yukhafafu lcadaabu, cadaabka mal fududaayi doono canhum yoo hejo, walaa hum mahaana yunsaruuna haani lin gargaari doona iina mahaana way yunsaruuna ee yumnacuuna minhu min alcadaabi wa. Daara sidiyaba lanka oo kitaabka ka dhagamowjay ka tabaw maylay ka qasabeeyey adduunye jeceellay wa. Lankaasay lan adduunye rahe adduunye dooradii wa. Shiidankuu sugaay maylile hernaaredu cadaab iina nafiis mileeliley. Ulaa'ika hanasiyo aladiina haaniwu ishtaraw alxayaata adunyaa noolalun adduunye iibsideeno bedelideeno bilaakhirati way aakhari suuga jeeyana adduunyaha ka bedelideen. Falaa yukhafafu lcadaabu, cadaabka mal nafiisi doono fududaayi doono canhum yohijo walaa hum mahaana yunsaruuna haani liin gargaarawna ma eewa. Walaqad xaqiiqiya aataynaa way basiineera Ilaahay Muuse nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreed haay lisla ogaaya siini. Waqafaynaa way baraasinay min bacdihi nabi Muuse bacdijay birusuli rusula isdabakiiniyaliley. Atbacnaahum rusulii may baraasine iyaahu nabi Muuse ya rusul raasini wa. Rasuulan fii ithri rasuulin rasuulba rasuul kale ka daba diraane ilaa lakadeero nabi Ciise waqtijay lakadeera. Waana way bandhahay tiri lee nabi Muuse nabi Ciise 1925, 1925.
25 sana yaan dhahayd. Inta rasuul ee lahadiraay maa baynahumaa, Nabi Muuse Nabi Ciise dhatiyo lahadiraay, kullijo way lay fuliyaayena shareecadii Nabi Muuse oo Towreed lay fuliyaayen ilaa lahkadeero Nabi Ciise oo Injiil wedada. Wa aataynaa Ciisa, Nabi Ciise wayba siinay oo ibna Maryama, ay Maryama igaarsheeye, albayinaati ya siini, mucjizooyin oo id id ya siini. May ka mid ahay mucjizooyinshay? Ka ixyaa'i almowtaa, dadkii dhidhimadeen noolayowsho way. Ilaahay lay tuugay dad dhimadii huwaaliyoo seede ha nooladaayan waa kufag. Wa ibraa'il akmahi, lanki hindhoolka ahay daawayowshee waay. Yacni bishardi liimaani leerahay lanka jirin hooban seed irumaayase haa Ilaahay le intuuga fag lanki fiya wadiba. Iyo walabrasi lanki baraska gabi ee maaragtay daawayowshay oo kale way mucjizooyinka Nabi Ciise ka mid ahay. Wa ayadnaahu gaweynaahu Nabi Ciise wayba ka xoojinay biruuxil qudusi, dahirsanaantii ruuxdiya, ruuxdii oo nadiifka hayti. Jibriil calayhi assalaam way malaku Jibriila istaaf an haylike. Yasiiru macahu, Jibriil socdaaye Nabi Ciise micijee socdaaye, xaytu saara Ciise meeli socda iyo socdaaye way. Rid hadda wayba leyne wal noo dili yo leen Kirishtaanka may leyne Ciise wal noo dili. Yahuudiyana maylata uni dilni oo kale wal jarama ah. Lan istaaf jeebi malaku Jibriil inta laka maray. Lanki araada dhomba qaaday samedi jeeha gediyaay iyo istaaf jihaay ay ka dhowaado korwa. Wa ayadnaahu qaweynaahu. Ciise wayba ka xoojinay oo istaafan ku weelnay oo waardan ku weelnay biruuxil qudusi way malaku Jibriila waardiya magfaar waana lar ilaa usu samidanku kor weel bal rafacahu Allaahu ilayh. Reed falam tastaqiimuu isin Banu Israa'iil eh intaas naba e lahasiin diri ma toosne lari tooso wayten way. Rida fa kullamaa jaa'akum rasuulun i mar kasta oo rasuul siin kooyo bimaa laa tahwaa anfusukum nafyaalkin waljeeladiyo on haynana siin la kooyo oo min alxaqi eh alen xaqi mijeela Banu Israa'iilka istakbartum oo iswiinodaasan miya can itibaa'i rasuulkaasi rahojewa. Oo mar kasta rasuul Ilaahay siin kooy Ciise bacdij Muuse bacdije maylare nabayaalka isdaba raasiniwa kan lay kooyo kan lay kooyawa. Rid mar kastoo rasuul kooy walisin in fadaano xaqeena siin sheena istakbartum takabbartum can itibaacihi wa. Ini isin ratanga ka iswiinadaasan miya walare idibdaradin istifhaamu tawbiiq wa. Fa fariiqan golo minhum nabayaalka ka mid eh kadabtum beenideen sida Ciise oo kale. Wa fariiqan golona taqtuluuna ii qataltum way waaba dilen kawa kasiidan qoortaan dheerayteen ka Zakariya iyo wa Yaxya oo kale. Yani nabayaalka la dilay may ka mid ahay Zakariya iyo Yaxya ka mid ahaayeen oo kale. Nabayaalka Ilaahay birko beentin ya tareen barkoona maaragtay waaba dileena qoortaan dheerayteen. Marka Banu Israa'iilka yacni xumaatada asala an latin may haddii koomansiin aw maanaha. Walaqad xaqiiqa aataynaa Muusa, Nabi Muuse wayba siinayn alkitaaba, kitaabkii Towreed haya siini. Waqafaynaahu wayba raasinay min bacdi Nabi Muuse bacdijay birusuli, rusuliya isdaba kiini macnaha rasuulkun bacdijay ka kale kooyo ka kale kooyo ilaa fii zamani Ciisa laha ka deera. Wa aataynaahu wayba siinay Ciisa bna Maryama, Ciise oo maaragtay ay Maryamo igaarshi ahaay, albayinaati mucjizooyinkii edhedaayinga siin. Wa ayadnaahu Nabi Ciise wayba ku xoojinay biruuxil qudusi dahirsanaantii ruuxdiye oo Jibriila istaaf an ku weelnay. Afa kullamaa jaa'akum rasuulun mar kasto rasuul siin kooyo bimaa laa tahwaa anfusukum nafyaalkin wal injeelayna siin la kooye istakbartum iswiinadaasan miya. Fa fariiqan qolo kadabtum beenideen oo nabyaalka Ilaahay ka mid ah sida Ciise oo kale. Wa fariiqan qolona taqtuluuna dileen macnaha waaba diloo haytan oo kale waay. Ilaahay meeray waqaaluu meereena Banu Israa'iilkii linabiyi sala allahu calayhi wasalama nabaga Ilaahay mayn ereena quluubunaa laabyaalkayna gulfun eren haani daboolun habowginyin oo kale. Muqashaatun haani la daboolay waay biaqdiyatin daboolyaala.
Oo falaa tacii, quluubtayna ma xifdiyaaso eren, ma weelayaaso, maa taquulu, Muxammedow, wala ada sheegahayte, quluubtayna maaba xifdiyaaso eren, waaba daboolantaren, qufulanta, qulfun waay, tii la daboolay. Amana quluubunaa qulfunta macnaha cilmigiya gal-an eto waay, cilmi kubuuhi una quluubtayna, cilmiga ada wedda maab mbaahnini oo kale saasa eren. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray, bal ee lacanahum allaah, Ilaahayaa lacnadii banu Israa'iilka wala maaragtay oo xaqi la xifdiye waayaan, quluubtii oo cilmi kubuuhi ma ee lacno Ilaahayaa ka dhiidi. Lacanahum allaahu abcadahum waay. Ilaahayaa dheeray can raxmatii, naxariistiisii hejee. Wa khadalahum, Ilaahayaa garab jo ka bahay, canilqabuuli, xagga oggolaanshadiisa Ilaahay ka garab binaayo waay. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadatiyo sababtatiye yo Ilaahay in lacnadii way, saasa la oggolaado waay. Reed fa qaliilan, in yaro, maa eed in yar ya yu'minuuna rumeeyayaan, ey iimaanuhum qaliilun jiddan aliley, iimaanjo eeda an yaryo way, dad yaryo ka mid eh yo mu'min nagdeen. Sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale i rag yara rumeeyaan way. Ama fa qaliilan, zaman yar yaa yu'minuuna rumeeyayaan oo tiyo eraayan way, aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari, maalinta owrisha ilaa 6 saac, wakfuruu aakhirahu, galabtayna ku kufriya way. Marka iimaanjo maynagday litisaa hor, fa qaliila maa yu'minuun. Waqaaluu meelena quluubunaa laabyaalkayna gulfun erantii daboolun, qulufaka jartaba xaqiba ma aragaas maana xafidaasuwa. Bal ee lacanahum allaahu, Ilaahaya lacnadii, bikufrihima Ilaahay in lacnadii, saasa xaqi la fahmo wayen. Fa qaliilan maa in yarya yu'minuuna rumeeyayaan waay. Walamaa jaa'ahum, markiin kooy banu Israa'iilkii, kitaabun, kitaab oo min cindillaah, Ilaahay oroodis hejeehaadi, kitaabkaasoo musadiqun rumeeyo limaa macahum min attawraati, Tawreediyo haysadan kitaab rumeeyaw, usuulo maaragtay caqiidada ku rumeeyaw. Kitaabkaas markii inkooy, kitaabkaas kee marka wahuwa alqur'aanu alkariim way, Qur'aankan kariimka way markii inkooy. Wa kaanuu way bahaayana min qablu, qabla majii'ihi, kitaabkun kan e kooyowshay ka hor, yastaftixuuna, yastansiruuna, haani gargaar dalaba wahaayeen bihi ey bimajii'ihi way kooyowshay, cala aladiina haani oo kafaruu gaaloween. Oo ma eri jareena kitaabka aakhiru zamaan hadigaw iyo nabagoo laha kadijiyaw hadhow. Hoo nabagaas iyo kitaabjaynin kooyanba gaala yahay dhuga siinsiyaan oo kale ya eri jareen. Falamaa jaa'a markii inkooy banu Israa'iilkii maa carafuu waliyo kasaayano min alxaqi xaqe markii inkooy oo wahuwa bicthatu nabiyi waaye nabaga biyowshiya. Ama maa carafuu man carafuu dheb lankiyo kasaayan oo Nabo Maxamed e markii inkooy kafaruu bihi ka gacan seeren xasadan wa haasidnimo daraadee lankii yahuudan ama nagadee lahaayana lankii ama yahuud nagade lan carbeed ma nagane ha ma rumeeyano eren haasidnimo way walaasha. Iyo wa khawfan cala riyaasa madaxtinimadii ama siin dhaaftay ku obsadowje. May haayeen madax diimeed ahayn wadaadiyaal ahaayeen oo sanadkii hooba la deera walaago qaraan ee lahan aruuriyaay oo maaragtay yoo ka filan. Rin may sereenoo lanku Maxameda isin rataan awnimadii miile ama laka waaye haasidnimadaasa galili. Rid hadda aday maaragtay culmaado waliyo iska hesidow badan mal aragaa leera sidiyaba. Wadaadkun haddii araadan USA aawowkaya haysada sheekho kale ini meelaha gala ma ogolo hataa USA ka ilmi badnaaday meelusu ka faa'iidaysada fadi cadaawad iyo haasidnimo lay horon qaadee hasadan waay. Rid Ilaahay maray fa lacnatullah Ilaahay lacnadiisi calalkaafiriina gaala korsho Allihii weela gaala meel biroog. Laakiin kow may nagday banu Israa'iilka kow ewa. Yacni lacnadii may balkuwalay fa lacnatullaahi calayhim. Hadda haddii la ero faday calayhim yoolay la ero faday. May la kiyaaba iniyo is eraano oo sumay unule Ilaahay may nin tokoori oo kale. Rid hadda may la eri ulu wal dedibi. Fa lacnatullaahi calalkaafiriina waleri. Waana isin kow ee meeli ku duugo. Walamaa jaa markiin koy banu Israa'iilka kitaabun kitaabo min cindillaahi Ilaahay oroodis hejehaadi. Kitaabkaasoo musadiqun rumaayo limaa macahum micijo walihaaday Towreed ee kitaab waaqifsan markiin kooy. Wa kaanuu way bahaayana yastaftixuuna haani gargaar dalaba wahaayan bihi bimajii'ihi.
Kitaabkaas iyo nabaga kooyowshaya calaladiina haani oo kafaruu gaaloween korshoowa walninka gargaare wa ere jaren. Macnaa hoo nabagaas kooyo kitaabkaas lahadiji gaali yahay sinka rooyan oo kale ere jaren, dadaanka aga jugleeyi jaren. Falamaa jaa'ahum markii kooyay maa nabagi man way oo kale carafuuhu yoo kasaayan oo len kitaab joba sheegay nabagi yoo kasaayan, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum aydenin koydoon siyo kuriitiyo n kasaayan oo kale naba Maxamed n kasaayan. Markii n kooy kafaruu bihi ka gacan siiren ku kufriyen xasadan way xaasidnimo daraadii ama yahuud nagadi mee noo dhaafa ere riid fa lacnatullaahi yar ilaahay lacnadiisii calalkaafiriina gaala meelba roogdo korsho allihi weele waana banu Israa'iil bariime ade koow ah. Bi'sa maa sheeya baas lahaaday ishtarow bihi maaga ha iibsideenoo anfusahum nafyaalsho oo maaragtay yo ha ka bedeladeenoo xada anfusihim min athawaabi wa nafyaalkiisho dheeftiyo oo thawaab eh waliyo ha ka bedeladeen baas lewa oo meey walayo ha bedeladeen an yakfuruu bimaa anzala allaahu kufruhum kufriyowja wa bimaa anzala allah ilaahay wali hadiji oo yo ku kufriyeen waay oo min fadlihi ilaahay fadli bimaa anzala allaahu ilaahay wali hadiji iyo ku kufriyeen bagyan xaasidnimo daraadiya yo unku kufriyeenoo oo may hesadaayan an yunazila allaahu ilaahay ini hadijiyey min fadlihi waxyiji calaa man yashaau lankiusu fado min cibaadihi odoominjii ka mid ee usakidiji xaasidnimiyo xisadaayan daraaditeena yo un kufriyeen waay. Fabaawu wayba la godoomena la nagadeena biqadabin cara iyo la godoomeen caradaasoo calaa qadabin cara kale korshe haate waay. Macnaa nimankan hortaba ilaahay in caraysanaay oo ilaahay ma inka caraysanaay bitadyiicihim attawraat waalkufri biciisaa towreeddii naba Muuse yoo u hadla yaceen iyo naba Ciise lahadiri naba Ciise ku kufriyan haddan yoo caradaasay biyo kor saaranta iyo haddan naba Muxamada ku kufriyan. Fabaa'uu biqadabin calaa qadabin way qadab qadab laka daray oo tubay leeri way. Walilkaafiriina gaala wayba an sugnaaday cadaabun cadaaba an sugnaaday cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin daraaw un saaxib ewa. Macnaha siyoo kitaabka ilaahay yoo un ihaanaysideen iyo yoona jahanamo dhatiya lanka ihaanaysidee wa. Bi'sa mashtarow bi'sa iyo nicma maadan la hariirsidaasoo bi'sa maadaas marmay laka weele faacila laka weele bi'sa maa alladiigiya baas laadi faacila laka weele marna mayba laka weele tamyiis oo kale faacilka damiir mustatir ayaa nagade bi'sa huwa sheeya baas lahaadi maa shay-an min shay-an oo tamyiiza laka weele maadaasi mana mar faacila ka weelaas marna tamyiiza ka weelaas calaa xaddi qowlihi wamaa mumayizun wa qiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu. Bi'sa maa sheeya baas lahaaday ishtarow bihi maagiyo ha iibsideenoo anfusahum xada anfusihim nafyaalkiishoo dheefti weeldhada fadii waliyo ha ka bedelideen thawaabkii oo naftiyo weeldhada fadiya suuga lijiyey walkale haka bedelideen may walayo haka bedelideen wahuwa an yakfuruu kufruhum yani iimaankii iyo islaamnimadii iyo suug lijiyey mafadaano leer iimaan islaamnimo mafadaano leer may laha ka bedelidi gaalnimo laha ka bedelidi gaalnimadaasa baas lew marka wahuwa kan yoo haka bedeladeenoo haka iibsadeenoo naftiyo dheeftii haka iibsadeen an yakfuruu kufruhum waay yahuudi kufriyowsho bimaa anzala allaahu ilaahay wali hadijiya oo qur-aanka iyo ku kufriyeen gaalnimadaas may ku humbaari baqiyanga lari xaasidnimo lewo lankun arbeed ama yahuud nagdi ma carab ma nagane ha noo dhaafare ma rahaano xasadan iyo xaasidnimo iyo hesidaayaan baqyanti macnaa xasadan wa an yunazila allaahu ilaahay hadijiyey min fadlihi ilaahay waxyijey calaa man yashaau lankii usufado min cibaadihi addoominjay kamida usaa kadijiye hesidaayan may lanka carbeed ay rabban ee usuun ilaahay lay rabbijay maaha marka lankii ilaahay fado addoominjay kamid eh ilaahay naba makweel dhado koro oo waxyi maa kadijii koro taasaa haysadoo hayaan lan yahuud unhayna see naba ka nagdee oo kale leeyin haasidnimo way walaasho. Fabaawu way ballanagadeena la galbadeena biqadabin caro ilaahay oo qur-aanka kariimka iyo ku kufriyan way Caradaasoo calaa qadabin, caro kale korjahaati. Hortaba Ilaahay an araysanaay. Towreeda ha dayaceen, Nabi Ciise ha beeniyen, Ilaahay han aroodi. Haddana Nabi Muxamed ay Qur'aanka beeniyen, caro kale anka daro marka, caro caro ka dar waay. Walilkaafiriina, gaalada way balliyiin, haan kowka ee Banu Israa'iilka kowka eh, cadaabun aliin, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin daraawun saaxibe way. Waidaa qiila lahum, Yahuudda haddii liin era, aaminuu rumeeya bimaa anzala Allaahu, bijamiici maa anzala Allaahu, Ilaahay weli hadiji oo dhon rumeeya haddii la era, oo Qur'aanka Kariimka i kitaabada Ilaahay dhon rumeeya haddii la era, qaaluu meeraana nu'minu unu rumeeyaana bimaa unzila calaynaa, wali inu lahaniin dijiyey oo Towreed e lay ogolna leeyi. Qaala tacaala, Ilaahay mere, wayakfuruuna, walxaal qad yakfuruuna, yakfuruuna xaaliyo koku kufriyaayaan, bimaa waraa'ahu, bimaa bacdahu way, kitaabka kiijo weli ha kaheri iniyogu kufriyaayaan way. War kitaabada Ilaahay rumeeya hoobleera unu ahaa unu kiidana lay ogolno kiyan haan kale ma ogolini adaad. Walhal huwa kan kitaabjo ha kaheriine alxaqu usey kitaab Qur'aankan xaq way. Musadiqan xaale iyo kii rumeeyaw limaa macahum, kitaabka micijo ee Towreed ee iinu rumeeyaw Qur'aanka waa Ilaahay waaxidnimadiis, qiyaame iyo nabayaalka iyo isku mid way kitaabada Ilaahay. Qul lahum, nabiyow andheh, falima taqtuluuna, may in xasuugdeen oo indidileen ama indidiloo haytaan haddab. Falima taqtuluuna mudaarac may ballan ka cabiray nabayaalka horey ahan dhammaaya. Nabi Muhammad diljeyna hada iska dayan ka fashilmeen maaye. Mar yoo sunsiyan iyo mar sikal in shirgoolan iyo falima taqtuluuna way. May haddaba indiloo haytaan anbiyaa Allaahi, Ilaahay nabayaalshii may indidileen min qablu hadda ka hor way. Falima taqtuluuna ii qataltum, may indileen oo haddana indiloo haytaan anbiyaa Allaahi, Ilaahay nabayaalshii min qablu. In kuntum mu'miniina, haddii isin etin haani rumeeyey bitawraati, Towreed rumeeyey hoob isin etin, may nabayaal Ilaahay indileenuha. Walhal qad nuhiitum fiihaa, Towreed dhatiyana lasinka reebay, can qatlihim, nabayaalka Ilaahay dilishoowa. May Towreeda dhikaase nabi Ilaahay goorto halka gooyoy Towreed ogola. Towreeda rumaynina latin, nu'minu bimaa unzila calaynaa, Towreeda ogolna latin wa. Waana nabiyaalka Ilaahayna didileen. Idan Towreeda rumaynite isin latin hada beentin wayo. Low Towreed isin rumeeyo fadna nabi Ilaahay ma dileen wa. Waidaa qiila lahum, haddii oo lingare aaminuu rumeeya bimaa anzala Allaahu, bijamiici maa anzala Allah, wal Ilaahay hadiji oo dhon rumeeya haddii la ere, qaaluu meeraana nu'minu unu rumeeyaan bimaa unzila calaynaa, kitaabka inu lahniin diji oo Towreed ee lay ogolno waay. Towreed hooba ogoleen may nabiyaalka Ilaahay indileena liley. Idan Towreed baan ogolaynuu macna. Wayakfuruuna mayba ku kufriyaayana bimaa waraa'ahu, bimaa siwaahu, kitaabkiijo weli ha kaheriina ma ogoliniya leyin. Walhal huwa kan kitaabjo ha kaheri oo kitaab Qur'aanka iina alxaqu useeyi kitaab dhab ahoo musadiqan xaale iyi kii rumaayayo limaa macahum, kitaabkiyo haysadan iina iyi kii rumaaya waana beeniniya leyin wa. Qul lahum, nabiyow ndhe, falima taqtuluuna qataltum, ma indileen inxasuugdeen ambiyaa Allaahi, Ilaahay nabiyaalshay Zakariisay oo kale ma indileen min qablu hadda ka hor, in kuntum mu'miniina bitawraati wa. Towreedda hoob isin etin haani rumaysan ma indileen nabiyaalka Ilaahay wa. Towreed ogolaa naba la dile maya wa. Idan Towreedda ba isin un rumaysanaaynu macnaha. Marka wali oon aawteedii tiyo hor suubiyan nabadilowkaasiyo aawteedii tiyo hor iyaha suubiyan. Waana dadka lala khidaabahayoona Yahuuddii waqtiga nabaga roogdii wa. Waalkhidaabu lilmawjuudiina fii zamani nabiyina bima facala aabaa'uhum. Wali aawteedii ha suubiyan ya maaragtay haan lakala khidaabahay may handilenga lile waan aawteedii ha dileendaada. May weli liridaahum bihi wa. Yo raala ka ewa. Yani tii hadduun hayraani waraabo laba gooye la qaba oo kale waay. Wali aawteedii ha weelen oo nabiyaalkii aawteedii ha dileen haan ma kashilaaya suubiyanga leyin. Idan yoogo ha dileen oo kale layka weelhe.
Anta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.